Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan haddaan hanti.
Alxamdulilah, arrintan maanta aynu halkan goobjoogga u nahay muddo ayaa laga soo shaqaynayay oo abaabulkeeda la soo waday. Maantana alxamdulilah saxiixi waa taa lagu guulaystay. Waxay noqon doontaa insha Allah hawshii ugu horreysay ee sahanka noocan ah ee Somaliland dhulkeeda laga sameeyo muddo 30 sano ah. Insha Allah shirkadda samaynaysa oo BGP waa shirkadda ugu horeysa sahanka berriga ee adduunka, shirkad lagu kalsoon yahay weeye. Sida aad ka warqabtaan, xaaladda shidaalku maanta aad bay mataqaanaa u liidataa. Sidaasoo ay tahay, hanweyni iyo rajo laga qabo dhulkeenna ayaa hawshan mashruuca intaa leegay mataqaanaa uu suurtagal u noqday. Maadaama ay sidaa tahay, insha Allah innagana shacab iyo dowlad ahaan waxaa laynaga mataqaanaa ay mudan tahay arrintaa insha Allah inaynu garab istaagno oo aynu mataqaanaa niyadda u wanaajinno oo dareen positive u yeelanno oo aynu warka u wanaajinno insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajeynaya insha Allah inaynu ku guulaysan doono haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaaha maanta inagu kulansiiyey in muddo markii ugu horreysay heshiis sahan shidaal oo lagu samaynayo qaybo ka mida gobollada waddanka oo ay fulinayso shirkadda la yidhaahdo BGP oo Chinese ah, oo ah shirkadda koowaad ee ugu horeysa, number one, sahaminta dhulka ee shidaalka ugu horeysa. Dowladdu waxay ku guulaysatay iyo wasaaradduba in ay soo helaan shirkadda, heshiiskana ay kula saxeexdaan wasaaradda tamarta iyo macdanta gudaheeda. Shidaalkaasi sahamintiisu dhaqso u bilaabmaya insha Allah. Waad arkaysaan xaaladda waddanku, abaar baan ku jirnaa. Waxyaalaha abaaraha lagaga baxo, cimiladiioo isbedelaysa, waxaa ka mid ah in lala soo baxo khayraadka dhulka, dabadeedna aan biyaha xidhanno, waddankana aan khayraadka intiisa kale aan la soo baxno. Waa heshiiska ugu horreeyey waddanka uu la galo cid muddo dheer Somaliland. Faahfaahinta wasiirkaa ku dari doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bahda saxaafadda halka maanta noogu timi waan idin salaamayaa. Salaan kadib, intaanan u gudbin muxuu ahaa announcementka aan samayn halkaan maanta, arrintan maanta aan isugu nimi, intaanan gelin, runtii waxaan doonaya inaan xuso dhibaatooyinka dalka ka taagan ee ay tahay abaarta baahsan ee riijino badan oo dalka maalinkan maanta, khaasatan dhinaca bariga ka socota. Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa Ilaahay casa wajalka inuu maalinkan maanta u naxariisto ummadiisa, u naxariisto oo maalinkan maanta muxuu ahaayey raxmaadka markuu doonuu shubi karaaye, jiilaal kasta had noqotee. Waxa weeye Ilaah baynu baryaynaa. Marka inaan baryada iyo ducada Ilaahay inaynu badino weeye, inuu Ilaahay maalinta gargaar dhaqso ah uu ummadiisa maalinkan maanta usoo muxuu ahaa u keeno. Inagoo arkayna dhibaatooyinka abaaruhu inagu hayaan oo kale ee baahsan ee dalka ku baahsan, sida ula socotaan madaxweynuhu wuxuu baaq emergency, state of emergency ayuu ku baaqay in moogta yani muxuu xaalad degdeg dalkii ay tahaysato oo ay abaaraha awadeed.
Waxaa la socotaan madaxweynuhu xagga gobollada bariga u sodcaalay, isagoo doonaya in maalinkan maanta inuu u kuurgalo muxuu ahaa xaalaadka ka taagan abaara ba'an, iyo inuu maalinkan maanta gargaarka maalinkan maanta dowladdu ay maalinkan maanta wado siduu u socdo inuu maalinkan maanta soo eego oo dadkana maalinkan maanta soo eego xaaladooda ayuu maalinkan maanta u baxay. Wasaaradda lafteedu hawsha arrintaa qaybteeda ayay ka qaadatay, sida wasaaradda kale maalinka maanta dowladda inteeda la egtahay baa ay uga qayb qaadatay. Waa la socotaan wiigii hore ina dhaafay wasaaraddu waxay maalinkan maanta soo qaybisay raashin iyo biyo ay maalinkan maanta deeq ay ka heshay sharaa'iga dalka ka jiro, mid ka mid ah sharikadda Genel la yidhaaho. Sharikadda Genel markaa arji dheer baan u qoray sharaa'iga aanu heshiisyada kula jiro oo dhan ee batroolka ah, oo aan ugu baaqino inay maalinkan maanta gacan ka geystaan dhibaatooyinka dalka ku taagan ee abaaraha. Way ajiibtay sharikadda Genel la yidhaho, waanay ku mahadsantay. Iyadaana ugu horreysay sharaa'igii maalinkan maanta muxuu ahaa waxqabad abaarahaas moogta yani gargaar soo gudbiya. Kaasaanu markaa weygii dhaweyta aanu soo dhammaynay. Waxaanaanu sharaa'iga kale ee aanu heshiisyada kula jira ugu baaqaynaa inay la mid noqdaan Ganeero, iyaguna magaranaysa ay qaybtooda ka qaataan sidii maalinkan maanta dadka loo badbaadin lahaa. Aan u baxo markaas arrintan maanta halka aynu isugu nimi. Waa arkayseen ma dhoweyto halkan dhowr minidh horteed, annaga oo ah Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, halkan maanta waxaan ku kala saxeexnay sharikadda la yidhaaho BGP Inc, oo sharikad Chinese ah, oo ah sharikadda ugu weyn ama ugu maagtay muuqaal dheer ama ugu shaqo badan adduunyada, 44 dal ka shaqaysa, oo ku xeel dheer shaqadan maanta aanu ku wada saxeexanay inay aan u igmanay, wasaaraddu u igmatay inay u qabato dalka Somaliland. Contract marka aanu saxeexanay, contractkaasi marka waxa weeye contract fasaxaya sharikaddu inay maalinkan maanta iyadoo wasaaradda u shaqaynaysa inay howlgallo sahaminta shidaalka oo la yidhaaho speculative seismic survey ay gasho, oo ah muxuu ahaa sahaminta shidaalka ee dhulka, maaha badda, waa ka dhulka weeye, inay aqliimo ama regiono badan oo Somaliland ay ka howlgasho, shaqadaas ka bilaabato ayaan maalinkan maanta halkan ku kala saxeexanay. Shaqadaas maanta aanu halkan nimankan ku kala saxeexnay contractkaasi, sida hore loo soo sheegay, agaasimayaashu u soo sheegeen, muddo dheer ayaa laga soo shaqaynayay, wasaaraddu ay ku howlanayd sidii hawshaas berigaa inaga hakatay 2013kii, waa la socotaan hawshaas iyo hawl la mid oo kale ay inaga hakatay, sidii hawshaasi u soo noqon lahayd. Muddo dheer iyo juhdi dheer dabadeed, ilaa sano, 2 sano iyo laba badh, 2 sano iyo badh dabadeed, waxaan maalinka maanta ku guulaysanay, wasaaraddu ku guulaysatay inay hawshii howlgallada shidaal baarista shidaalka ay ka soo noqoto Somaliland, si ballaadhan oo muglan u soo noqoto haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tallaabo aad u ballaadhan oo aad u weyn oo maalinkan maanta inoo soo kordhay, dalka Somaliland u soo kordhay, inay ku tallaabsato wasaaraddu in ay bilowdo, si muglana u bilowdo shidaal baadhistii howlgallada shidaalka muxuutay sidii maalinkan maanta hordhiciisi habkii ugu horreeyey loo bilaabi lahaa. Mashruucani markaa waxa weeye, sida hore loo soo sheegay, waa mashruuc ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu hagayso oo ay mas'uul ka tahay. Sharikadii ma wado, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ayaa shaqadan wada oo maalinkan maanta mas'uul ka ah. Sharikadan BGP annaga ayay noo shaqaynaysaa oo igmanay, shaqadan u igmanay, waananu ku kormeeraynaa, waananu ku oversee garaynaa, waanu ku supervise garaynaynaa inay shaqadaasi marta sida loogu talagalay ay u dhacdo. Waxaa iyaguna nagala shaqayn doona hawshan oo muxuu ahaayey qayb ka qaadanaya wasaarada ka mida dowladda oo ay hormoodkay labada ugu waaweyn ka mid ay tahay wasaaradda muxuu ahaa daakhiliga, muxuu ahaa wasaaradda daakhiliga oo xagga amniga, sugidda amniga nagala shaqayn doonta. Waxaa kaloo jira wasaaradda muxuu ahaayey deegaanka ama environmentka oo iyadana ilaalinta deegaanka aanu maalinkan maanta moogtay u daba fadhino siday maalinkan maanta shaqada u eegto inay si hanaan fiican u dhacdo oo aan maalinkan maanta waxyeelle u keenin deegaanka u keenin. Taana iyadana muxuutay waxaa nagala shaqaynaysa wasaaradda. Dowladda inteeda kale lafteedu waxa weeye wixii aan uga baahano ee maalinta hawshaas saameyn ku yeelan karta iyada lafteeda, waxaanu maalinkan maanta muxuu ahaa way nagala howlgeli doonaa insha Allahu tacaala. Mashruucani markaas waxaa la yidhaha speculative seismic acquisition. Waxaa markaa la isweydiinaya talo mashruuca markaa waxaana lacag ku baxayaan, lacagta xagee ka imanaysaa? Lacagtu waxay ka imanaysaa waxa weeye datada ama macluumaadkan la qaadayo waxaa laga iibinayaa sharaa'iga batroolka ee aynu heshiiska la leenahay. Mashruucii markaa waxa weeye macluumaad datadan ka soo baxaysa, sahaminta ka soo baxaysa, waxaa loo gudbinayaa markaa waxa weeye oo laga iibinayaa sharaa'iga sharaa'iga aynu contract kula jirno. Mashruucani markaa insha Allah maanta markii la saxeexay, sharikaddu way soo Diyaargaroobaysaa, qalab badan bay dalka keenaysaa. Intaa waxay ku qaadanaysaa ilaa muddo 2 bilood iyo badh ayay ku qaadanaysaa inay qalabkeedii ay ku shaqaynaysay, muxuu ahaay, dalka keento, ay diyaargarowdo. Marka labadaa bilood iyo dabadood ayay shaqadu bilaabmaysaa. Labadaa bilood iyo badhka ay hawsha ay u soo diyaargaroobaysa sharikadda aanu shaqadan u igmanay, annagu waxaanu isku hawlaynaa wasaarad ahaan in aanu wacyigelin taama iyo xidhiidhintii bulshada deegaanada laga shaqaynaya aanu ka shaqayno, oo aanu intaa hawshu moogtay yani aanay bilaabmin dadkii aanu moogtay aanu moogtay education fiican ka siino arrintan, muxuu ahaa, bilaamaysa, oo aanay moogtay kadisa ku noqon oo la iska bilaabin uun, oo aanu runtii si fiican aanu uga howlgallo ayaan labada bilood aanu ku howlaan doonaa. Waxaa la yidhaha community engagement iyo public awareness waxa la yidhaha inaanu ku kacno, oonu dadkii degaan degaan meelaha laga shaqaynaya u tagno, oo aan maalinkan maanta moogtay la fadhiisano deegaanadii oo u sheegno, u sharaxno qadiyaddu waxay tahay iyo shaqadu isay u soconayso, haddii Ilaahay ka dhigo. Sida hore loo sheegay, tallaabadan maanta la qaaday waa tallaabo aad iyo aad u ballaadhan oo ah aad iyo aad mid maalinkan maanta, muxuu ahaayey, yani dhiiri gelinaysa horumarka aynu rabno in maalinkan maanta, muxuu ahaay, dalku ka gaadho, inuu khayraadkiisa maalin maalmaha kamidna la soo baxo. Shaqadu runtii markaan yani nuxurkeeda idiin taabto la qabanaya waxa weeye maaha batrool qodis. Yaynaan khalad war khalada yaynaan gudbinin. Batrool la qodaya iminka ma jirto. Waxa laga hadlaya waa sahamin hordhaca oo lagu shaqaynayo bahalo waaweyn oo dhulka kaga gariirinayo, la yidhaha vibrators laga yidhaaho, ayaa dhulka kaga gariirinaya. Bahalahaasi markaas sanqadha ay dhulka kaga gariirinayaan ayaa la dhegaysanaya. Markay soo noqoto shabaqadaas markay dhulka ka soo noqoto ayaa mikrofoono moogta aad u powerful ayaa markaa dhegaysanaya. Macluumaadka markaas soo noqonaysa ayaa la fasiraya. Dadka khibradda waxaan u leh ay fasirayaan oo muddo dheer ku qaadanayaan inay fasiraan oo u fasiraan meelaha tuhunku iman karo in maalinkan maanta batrool laga baari karo. Marka xogtaasoo dhan la soo ururiyo ayaa dabeetana loo gudbi karaa haddii ay xogtaas soo korodhay ee shabaqada la fasiraya ka soo korodhay in ay jiraan meelaha la baadhay meel ka mido oo loo arki karo in, muxuuha, lagu mukhaadaro lagu geli karo, mogtay, qodaal laga bilaabi karo. Qodaalka laftiisa waxa weeye, muxuuta, iyadoo waxaasoo macluumaad ururisay, waxaa dhici karta marmar inaad qodaalkii aanad ku guulaysan oo ay dhacdo meeshaad tuhmisay inaan waxba ka soo bixin. Marka taasi waa wejiga labaad weeye. Markaas runtii waxaan aad iyo aad u adkaynayaa inaan warka aanu halka ka saarina aanu ahayn qodaal shidaal. Qodaal shidaal ma wadno. Waxaa laga hadlaya waa hordhac sahamin shidaala oo bahalaha lagu shaqaynaya idin sheegay, insha Allahu tacaala. Waa aragtaan abaaraha ina haysta, sida hore loo sheegay, iyo aafooyinka ina haysta, aynaan dhaqaalo u haysan aynu dadkeena ku badbaadano oo filan. Runtii howlaha caynkan oo kale hadday inoo soo kordhaan oo ay inoogu gudbiyaan inaynu qodaal u gudubno, oo qodaalkeesna inoo gudbiyo inaynu maalinkan maanta batrool dalkeena ka helo ula soo baxno, waxa weeye dee dakhli baa inoo soo kordhaya aynu maalinkan maanta wax ku qabsanno oo kaabayaashii dhaqaalaha dalka aynu dhisno, infrastructure dhisano, wadooyin dhisano, kaydad biyood dhisano, aynu maalinkan maanta dee roobku aanu di'in ama laba go aanu di'in, still dadku biyo haysan karo, ay maalinkan maanta ku qabsan karaan. Marka runtii taas waxaanu doonaynaa inaynu ogaano dhaqaalo la'aan inaynan waxba qabsan karin, tanina inoo horseedi karto dhaqaalo filan oo maalinkan maanta wax ku qabsan karo. Innagaa dee baryaynaa hay'adaha ee u yeedhina leh wax nala qabta ee sharaa'ig, muxuu ahay, dowladaha adduunyada kale u baaqayno. Waxyaabahaasi waxa weeye haddii aynu inagu dhaqaalahaynu dhismo oo aynu wax la soo baxno, waxa weeye waanu kaga kaaftoomaynaa inaynu biyihii u xidhno, in biyahaasi markaa ay biyo ay maalinkan maanta xoolahooduna cabbaan, waxna ay ugu beeri karaan, calaf ay cusiyaan. Waxaynu u baahannahay oo baaq iga ah wasaaraddana ka ah in sidii hore loo soo sheegay shicibka ummadda Soomaali, reer Somaliland ay arrintaa isgarab taagaan oo ay horumarkaa inoo soo kordhaya ee aanu isleenahay waa wax moogta wanaagsan buu noqonayaa oo dee dhaqaale inoo soo kordhin karaa, inaynu taakulayno, inaynu maanta isgudub istaagno, inaynan ka hor iman. Waa muhiim taasi. Waxa weeye, waayo waxa weeye dee haddaynaan dhaqaale helin oo horumar aynaan u gudbin, dee faqriga baan weligan ku jiraynaa. Marka runtii baaqa halkaan wasaaradda uga dareynaa shacibka Somaliland, khaasatan deegaanada hawshan laga qaban doono, in horumarkaas inoo bilaabmay maanta aanu halkan ku saxeexnay la soo dhoweeyo, la garab galo, lana duceeyo insha Allahu tacaala inuu Ilaahay inagu guuleeyo ayaan runtii baaqa u diraya ummadda Somaliland. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxa sharikadda BGP, Mr. Lee Wybeng, oo maanta nala saxeexay heshiiska, inuu isaguna kelmadiisa yeedho. Mr. Lee.
Assalamu alaikum. Good morning, Mr. Minister and gentlemen. The year of 2016 is important to BGP Somaliland. Now is our important moment.
And our pleasure to be here to sign the seismic agreement with MOEM. It's my honor to stand for BGP, and we appreciate the chance and the trust provided by MOEM. We will complete the work successfully with the help of MOEM and the local communities. We will cooperate with MOEM and do our best. It's a great advancement to carry out seismic survey in the oil field of Somaliland. BGP will always provide the best service to our client and help them to find oil and gas with our great efforts. Today should be memorized in the oil history of Somaliland, and the BGP would be very happy to wait for the beauty with MOEM together. Thanks.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.